Xamse Keyse waa mid ka mid ah ciyaaryahanada galabta u ciyaaraya ee degmada Gacan Libaax. Xamse, waad macasalaamaysan koobkii sideedda degmada caasimadda Hargeysa ka kooban tahay. Sidaad u aragtaa taas?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Horta waxaan mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta dee maalinba midunba badiya kubadda cagtuna, dee barcadii bermidoobayaan. Degmooyinka nala midka hadda qaarkood bay hadheen, annaguna hadhnay, macasalaameynna, alxamdulilah. Dee guul baan rajeynaya degmooyinka soo baxan, insha Allah.
Xamse, waxaad ka mid noqotay ciyaaryahanada u ciyaaraya ee degmada Gacan Libaax. Sidaad u arkaysaa inaad degmo intaasi leeg aad matasho adigu?
Horta waxa Ilaahay lagu mahadnaqo, maadaama maanta degmada Gacan Libaax matali, degmada Gacan Libaaxna tahay degmooyinka ugu waaweyn caasimadda Hargeysa. Alxamdulilah, wallahi aad baan ugu faraxsanahay inaan matalo degmada Gacan Libaax.
Maxaa kaga qorshaysan maanta, maadaamaad maanta degmadaad u ciyaaraysay group stage ku hadhay, kulamada dambe ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ka kooban tahay ay ciyaari doonto, maxaad ka filan doontaa?
Insha Allah, horta sidan iyo si ka wanaagsan baan u rajeynaya degmada Gacan Libaax, maadaama stage groupka ku hadhay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, maadaama dee aan maanta stage groupkan hambalyeynay, dee alxamdulilah rabbi caalamiin.